Bismillaahi raxmaan iraxiim. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Aan kula wadaago wararka ugu dambeeya guud ahaan caalamka iyo waxyaabihii soo kordhay tan iyo tabanteennii hore. Maraykanka markan ma wuxuu doonayaa saddex aag oo dagaal inuu isku furo? Waa maxay fariinta digniinta ah ee la gaarsiiyey dowladda Ciraaq oo u muuqata inay tahay in kooxaha Ciraaq ku sugan aysan ka qaybgeli karin duulaan kasta oo gobolka ka dhaca? Ma waxay ka dhigantaa Iiraan in lagu wajahan yahay Bariga Dhexe? Meelna cabsi ayaa ka taagan, dhinaca kalena heshiis weyn ayaa laga baqayaa inay Maraykanka iyo sidoo kale Sacuudiga ay gaaraan, heshiiskaas oo jihada guud ahaan ee Bariga Dhexe wax badan ka bedeli doona. Heshiiskaas waan eegi doonaa. Trump muxuu ka doonayaa dhanka iyo Nigeria? Wuxuu taagan yahay ciidan ayaa suuragala halkaas inaan u dirno. Venezuela gacanta ayuu ku taagaya. Waan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey. Madaxweynaha dowladda Masar oo si weyn kaga carooday weli inaanan si rasmi a loo dhaqangelinaynin dhammaan qodobadii lagu heshiiyey ee shirkii Sharmasheekh. Xisbullah isbeddelka ay samaynayso, duqeymaha Israa'iil ay ka geysatay qaybo badan oo ka mid ah magaalada ka Afghanistan. Maanta dhulgariir ayaa laga diiwaan geliyey, kaasi oo sababay geerida toddoba ruux iyo dhaawaca 150 kale. Cabirka dhulgariirka waxaa lagu sheegay 6.3, kaasoo laga dareemay qaaro ka mid ah dowladaha gobolka. Waqooyiga dalka Afghanistan ayaa waa berigii maanta oo Isniin ah dhulgariirka xooggiisa uu ka dhacay. Afhayeen u hadlay waaxda caafimaadka ee gobolka Samangaan ayaa shaaca ka qaaday in baaritaano kale ay weli ay soconayaan, kuwaas oo laga fulinayo dhismayaashii burburay oo gobolkaasi ah, kadib markii dad badan la sheegay in la tuhunsan yahay inay ku hoos jiraan dhismayaasha burburay. Gobolkan waxa uu ka mid yahay gobolada inta badan buuraha ay ku hareereysan yihiin. Waxaa la sheegay dhulgariirka halkaasi ka dhacayna qaybo ka mid ah Turkmenistan iyo Uzbekistan in laga dareemay, taasoo muujinayso xajmiga ama awoodda dhulgariirkaasi. Magaalada dhulgariirka oo uu ka dhacay in ka badan 523,000 oo ruux ayaa la sheegaa inay ku nool yihiin, waxaana lasoo bandhigay sawirada iyo muuqaalada muujinaya dadaalka ay waaxda gurmadka degdega ugu jirto baadigoobka dadka la tuhunsan yahay inay ku hoos jiraan dhismayaasha burburay ee duqda ah kuna yaala gudaha dalkaasi Afghanistan. Waan arki doonaa macluumaadka ka soo kordha. Ururada u dooda xuquuqda Falastiiniyiinta ee maxaabiista ahna waxay shaaci ka qaadeen geerida Moxamed Xuseen Moxamed Khawaatra oo 63 sano jir ah, kaasoo la sheegay inay ciidamada gumaystaha Israa'iil ay ka xireen magaalada Jeniin oo ka tirsan magaalooyinka dhaca dhanka Daanta Galbeed. Ciidamada Israa'iil ayaa ninkan waxay xireen sanadkii 2024, waxaana lagu waramayaa in la geeyey mid ka mid a xabsiyada dhibaatada ugu badan ay kala kulmaan dadka maxaabiista ah. Xaaladiisa aad bay u adkeyd, waxaana la sheegay saraakiisha caafimaadka inay u diideen qaar ka mid ah daawooyinka lama huraanka u ah xanuunada isaga haya marka la eego. Arrintanna waxay kusoo beegmaysaa iyadoo wasiirka amniga gudaha iyo xubno kale oo Israa'iiliyiina muddooyinkii ugu dambeeyey cadaadis xoogan ay saarayeen maxaabiista Falastiiniyiinta ay ku xidheen xabsiyada ku yaala gudaha Israa'iil. Dhinaca iyo magaalada Gaza haddii aan eegno, waa berigii maanta oo Isniina ciidamada Israa'iil ayaa duqeyn culus oo cusub waxay ka geysteen gudaha magaalada Gaza, waxaana la burburiyey dhismayaal kale oo ku yaala magaalada Gaza. Tanina waxay qayb ay ka tahay burburinta heshiiskii xabajoojinta ee la saxiixay 10-kii bishii Oktoobar ee sanadkan. Telefishinka Aljaziira ayaa soo bandhigay muuqaalada muujinaya gantaallo ee Israa'iil ay ku garaacday Khan Yunis iyo bariga magaalada Rafax. Waxaa sidoo kale la arkayaa dhismayaasha ciidamada Israa'iil ee weli ay burburinayaan, iyagoo adeegsanaya cagafyadooda iyo sidoo kale duqeymaha ay ka fulinayaan qaybo badan oo ka mid ah gudaha magaalada Gaza. Muuqaaladii iyo sawiradii ugu dambeeyey waa berigii maanta waxay muujinayaan uurada cirka isku shareertay iyo iftiinka ka baxaya goobihii ay bartilmaameysadeen Israa'iiliyiinta. Waan arki doonnaa arrimahan oo idil waxyaabaha ka soo kordha barnaamijyadeenna kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah. Sida wakaaladda wararka ee Sharqul Awsad ee baahisay, waxaa laga baqayaa gobolka Bariga Dhexe mar kale inuu martigeliyo dagaal kale oo culus. Wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Maraykanka waxaa lagu warramayaa inay fariin ay gaarsiisay dowladda Ciraaq, waxaana fariintaasi ay ahayd digniin loo diraya kooxaha hubaysan ee ka dhisan gudaha dalka Ciraaq oo ah in howlgallo ciidan oo soo socda marnaba aysan ka qaybgeli doonin. Maraykanka ma wuxuu wadaa dhaqdhaqaaqyo dhanka gobolka, mise hanjabaadihiisa ayaa u muuqanaya mid uu doonayo in uu ku helo rabitaankiisa? Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Ciraaq Thaabit Al Cabaasi waxa uu shaacu ka qaaday digniinta halista inay ka timid dhanka iyo dowladda Maraykanka, waxaana uu sheegay inuu soo gaarsiiyey wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Maraykanka intii lagu guda jiray wadahadal dhanka telefoonka ah oo dhex maray labada dhinac.
Wadahadalkan 2 maalin uun kadib markii fariin ay ka timid dowladda Maraykanka ayuu dhacayaa, fariintaas oo lagu sheegay in wakiilka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee dhanka gobolka, Mark Savaya, ay ku qancisay xukuumadda Baqdaad in xiriirka labada dal la wanaajiyo, islamarkaana la baabi'iyo madmadowga u dhexeeya. Degniinta ayaa marka waxaa la sheegay si toosa inay ugu wajahan tahay kooxaha hubaysan ee Ciraaq ka dhisan oo suuragalka ay tahay inay taageero ka helayaan dowladda Iiraan, oo waxaa lagu yidhi kooxahaasi kama falcelin karayaan weerarka militari ee la filayo gobolka inuu ka dhaco. Haddii ay falcelin sameeyaanna waxay la kulmi doonaan jawaab adag. Fadlan fariintaasi gaarsiiya, gaar ahaan haddii ay isku dayaan inay ka hortagaan qorshayaasha xukuumadda Washington ay damacsan tahay inay fuliso maalmaha soo socda ama bilaha soo socdaba. Waxaana qorshahaasi la doonayaa in laga fuliyo xadka Ciraaq. Sidaas ayaa lagu yiri warbixinta uu daabacay wargeeska Al-Sharqul Awsat. Alcabaasi oo waraysi bixiye ayaa waxa uu sheegay marka in wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Maraykanka uu sheegay inay jiraan howlgallo ciidan oo la qorsheeyey oo gobolka ka dhacaya, islamarkaana u digay kooxaha Ciraaqiyiinta inay farageliyaan howlgalkaasi, isaga oo aanan bixin faahfaahin dheeraad ah. Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Ciraaq waxaa intaasuu ku daray in dhiggiisa Maraykanka uu ku soo afmeeray wicitaankiisa erayo cad oo digniin ah, oo waxa uu yidhi, buu yidhi, taasi waa ogsoonaantiinnii ugu dambeysay, yacni degniintii ugu dambeysay aan idinla wadaagno. Idinkana si fiican ayaad u garanaysaan sida jawaabta ay noqon doonto, si gaar ahaaneed maamulka iminka talada haya oo loola jeedo maamulka madaxweyne Donald Trump. Digniintaasi marka faahfaahin lagama hayo. Ma waxay ka dhigan tahay in duulaan la doonayo in lagu qaado dhanka iyo dowladda Iiraan, oo haddii kooxahaasi dagaalka ay kusoo biiraan suuragal ay noqon karayso in howlgalkaasi ama duulaanka ay carqaladayn karayaan, taasi oo ah waxyaabaha keenay in digniinta loo jeediyo? Gobolka markaad eegto, isbedele ayaa ka soconaya. Dowlado horey saaxiiba u ahaa ayaa kala tegaya, kuwa markii hore kala tagsanaana waxaad moodaa inay isku soo dhowaanayaan. Dhinaca kale, gobolka waxaa ka soconaya kala xudxudasho badan oo dowladaha Carabta ah. Wargeyska lagu magacaabo Russia Today waxa uu daabacay macluumaad ku saabsan suuragalnimada heshiis weyn oo dhex mari karaya Sacuudiga iyo Maraykanka, waxaana wargeyska Ruushka laga leeyahay uu ku tilmaamay heshiiskaasi in uu noqonayo mid dhinaca kale u jiheeya Bariga Dhexe. Aan eegna macluumaadkan. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday wadahadallo ku saabsan dhanka nucleerka oo u dhexeeya dowladaha Sacuudiga iyo sidoo kale Maraykanka. Hadalkaasi waxa uu dhaliyay falcelin ballaaran, maadaama uu socdo diyaargarowga socdaalka dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan uu ku tagayo magaalada Washington oo dalka Maraykanka ah. 15 maalin kadib ayaa la qorsheynayaa booqashadan inay dhacdo, oo Maxamed bin Salmaan waxa uu ku tagi doonaa magaalada Washington. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Maraykanka Doug Burgum ayaa wuxuu ka qayb galay shirkii wadahadalada Manama oo lagu qabtay magaalada caasimadu ah dalka Baxrayn, waxaana hadalkaas uu ka sheegay in weli uu socdo wadahadalka Riyaad iyo sidoo kale Washington u dhexeeya, isaga oo sheegay in heshiisyo badan qalinka lagu duugayo haddii Maxamed bin Salmaan uu tago magaalada Washington 18-ka bisha Nofembar. Wasiirka sidoo kale waxa uu muujiyey rajo ku saabsan marka in lagu dhawaaqi doono warar waaweyn iyo suuragalnimada heshiis lala galo Maxamed bin Salmaan marka uu la kulmo madaxweyne Donald Trump. Trump labadiisii muddaxileed markii uu yimid Aqalka Cad, socdaalkiisii ugu horreeyey wuxuu ka bilaabay dalalka Carabta, waxaana uu tegey magaalada Riyaad oo dalka Sacuudiga ah iyo caasimadaha Imaaraadka Carabta iyo Qatar. Arrintan marka ma waxay qayb ay ka tahay heshiiskii dhowaan ay gaareen dowladaha Sacuudiga iyo Pakistan oo ay kala sixdeen heshiis difaac oo labada dhinaca, kaas oo dhaliyey saadaal ku saabsan suuragalnimada in teknolojiyadda nucleerka laga wareejiyo Islaamabad loona wareejiyo dhanka iyo Riyaad? Sida ay sheegtay marka wakaaladda wararka ee rasmiga ee boqortooyada Sacuudiga, heshiiskan ujeedadiisu waxay ahayd in la hormariyo iskaashiga dhanka difaaca iyo in la xoojiyo awoodda iska caabinta ee labada dal, iyada oo lagu heshiiyey in weerar lagu qaado midkood loo tixgelin doono weerar labada dal lagu soo qaaday. Marka waa maxay heshiiska dhanka nucleerka ee aadka loo hadalhayo saacadihii ugu dambeeyey oo ku saabsan Sacuudiga iyo Maraykanka? Ma arrinta Bakistan ba mise Sacuudiga ayaa la doonayaa markiisa inuu helo hubkan? In badan ayuu Sacuudiga hubkan baadigoobayay, waana waxyaabaha uu sharuudda ka dhigay si uu heshiis ula gaaro dhanka iyo Israa'iil, gaar ahaan heshiiska caadiyeynta xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dhinac. Inkastoo mashruuca nucleerka ee u dhexeeya boqortooyada Sacuudiga iyo Maraykanka lagu tilmaamay mid nabadeed, haddana waxaa jira caqabado badan oo dhanka siyaasadda, farsamada iyo amniga oo saameyn ku yeelan karaya hirgelinta iyo jihada mustaqbalka. Caqabadda koowaad.
Waa dhanka arrinta ku saabsan uraniumta. Sacuudiga in loo ogolaado ama laga mamnuuco uraniumta iyo dib u warshadeynta shidaalka nucleerka, Washington aad bay kaga walaacsan tahay in arrintaasi ay furi karayso isticmaalka dhanka teknolojiyadda, weliba si aana nabad ahayn. Laakiin Riyaad waxay ku adkaysanaysaa in tani ay tahay xuquuq qaran oo waafaqsan himilada ay doonayaan inay gaaraan 2030 iyo wixii ka dambeeya. Waxaa jira caqabado kale oo ay qeyb ay ka yihiin danaha labada dhinac iyo arrinta gobolka iyo caalamkaba. Waxaase laakiin isweydiin mudan, saameyn intee la eg ayuu dhanka istaraatiijiyadda uu ku yeelan karayaa xisaabta ama isla egta dhanka awoodda ee gobolka Bariga Dhexe ee Turkiga, Iiraan iyo sidoo kale Israa'iil? Haddii heshiisyada nucleerka la saxiixo ama la hirgeliyo, waxay noqon karayaan mid si weyn u bedeli karaya dheelitirka dhanka awoodda ee gobolka. Sacuudiga wuxuu heli karayaa teknolojiyadda dhanka tamarta ee nucleerka, xitaa haddii mid nabadeed uu yahay iyo haddii kaleba, waxaana tani ay siin doontaa awood dhaqaale iyo mid amni oo ka hor istaagi karaysa awoodda sii kordhaysa ee dowladaha Iiraan iyo Turkiga ee dhanka gobolka. Iiraan waxay si dhow ay ula socotaa wadahadallada Sacuudiga iyo sidoo kale Maraykanka, waxaanay u aragtaa in halis ay ku yihiin amniga gobolka iyo miisaanka dhanka awoodda ee gobolka Bariga Dhexe. Israa'iil waxay xaaladan u aragtaa mid isha lagu hayo, sababtoo ah waa maamulka keliya ee gobolka loo aqoonsan yahay inuu haysto awood nuclear oo dhammaystiran, inkastoo aysan si rasmi ah aysan u qiran. Haddii Sacuudiga uu ku guulaysto mashruuciisa nucleerka ee Maraykankana uu taageero, Israa'iil waxay dareemi doontaa in barnaamijkeedii nucleerka iyo awooddii ay gobolka Bariga Dhexe ku haysatay arrinta nucleerka khatar weyn uu geli doono. Turkiga waa awood ama quwad kale oo Muslim ah oo awood warshadeed iyo dhanka tiknolojiyadda haysta, waxayna u arki karayaan heshiiska Sacuudiga iyo Maraykanka mid ku qasbi doona in iyagana kor ay u qaadaan barnaamijkooda tamarta nucleerka. Ankara waxay horey u qorshaysay dhismaha saddex xarumood oo nucleer ah, iyadoo la kaashanayo Ruushka iyo Jabaan. Sidaa daraaddeed waxay doonaysaa inaysan ka harin tartanka dhanka tamarta ee gobolka. Bakistan waxay noqon doontaa xubin muhiim u ah oo isku xidhaysa mashruucan dhanka gobolka marka laga hadlayo. Sidoo kale waxaa jira caqabada dhanka amniga iyo siyaasadda oo dhanka gobolka ah. Laakiin Sacuudiga haddii heshiiskaas uu la galo dowladda Maraykanka, suuragal ma tahay Bariga Dhexe dhinaca kale inuu u jihaysto? Aragtidaadana la wadaag, waad mahadsan tahay. Madaxweynaha dowladda Maraykanka ayaa waxa uu maalintii shalay oo Axad aheyd uu sheegay in Maraykanka laga yaabo in ciidan uu ku daadiyo gudaha dalka Nigeria ama halkaas uu ka fuliyo duqeyn dhanka cirka ah, si loo joojiyo waxa ugu yeeray dilka tirada badan ee Masiixiyiinta lagu hayo ee ku nool dalka dhaca galbeedka qaaradda Afrika. Bal jumladaas si fiican u dhuux, aragtidaadana la wadaag. Waan ogahay wax maankaada kusoo dhacaya. Mar la weydiiyey marka haddii uu ka fakerayo in ciidan dhanka dhulka u diro gudaha dalka Nigeria, wuxuu yidhi: "Way dhici kartaa. Waxaan ula jeedaa waa laga yaabaa waxyaabo kale oo badanna inay dhacaan. Waxaan ka fekerayaa arrimo badan. Waxa la dilaya waa tiro aanan caadi ahayn oo Masiixiyiin ah gudaha dalka Nigeria. Waxaa la dilayaa Masiixiyiin aad u tiro badan, taasna ma ogolaan doono." Dowladda Nigeria dhankeeda waxa maanta ay sheegtay inay soo dhoweynayso kaalmo kasta oo Maraykanka uu ku bixiyo la dagaalanka kooxaha hubaysan ee argagixisada ay ugu yeeraan, balse shuruuddu ay tahay in la ixtiraamo madax bannaanida dowladda Nigeria. Tani waxay timid kadib markii Trump uu ku hanjabay in faragelin militari uu ku samayn doono dalkaasi, sabab la xiriirta waxauu ku tilmaamay tacadiye ka dhan ah Masiixiyiinta. La taliyaha madaxweynaha dowladda Nigeria ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters inay soo dhoweynayaan kaalmo kasta oo Maraykanka ka timaada, laakiin muhiim ay tahay in ixtiraam loo muujiyo xornimada guud ahaan ee dalkaasi iyo dhulkaba. Waxaana intaasuu ku daray in xiisadda u dhexaysa ee labada dal la dejinayo. Trump Nigeria wuxuu ku tilmaamay dal ceebaysan. Wuxuu yidhi: "Annagu si toosa u qaadan mayna hadalladaasi oo kale, waayo waan ognahay in Donald Trump uu yahay nin aad niyad wanaag ugu hayo dalka Nigeria. Waxaan hubaa in marka labada hogaamiye ay kulmaan, ay wada fadhiistaan, inay soo bixi doonaan natiijooyin wanaagsan oo ku saabsan dadaalka wadajirka ah ee lagula dagaalamayo waxa loogu yeedha argagixisada." Maxaa niyadaada ku soo dhacay marka aad maqashay ama aad dhegaysatay hadallada kala duwan ee ka soo baxay madaxweyne Trump? Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda Masar Cabdifataax Al Siisi ayaa waxa uu sheegay baahi weyn in loo qabo in si rasmi ah loo dhaqangeliyo waxyaabihii lagu heshiiyey magaalada Sharmasheekh oo dalka Masar ah, heshiiskii xabajoojinta. Hadalkan waxa uu jeediyey kadib markii uu la kulmay hogaamiyaasha Midowga Yurub maalintii shalay oo Axad ahayd, waxaana uu shaacu ka qaaday in loo baahan yahay in lasoo gabagabeeyo dagaalka magaalada Gaza, la kordhiyo gargaarka, sidoo kalena si rasmi ah loo dhaqangeliyo dhammaan waxyaabihii lagu heshiiyey kadib kulankii ka dhacay magaalada Sharmasheekh oo dalka Masar ah. Afhayeenka madaxtooyada ee dowladda Masar Moxamed Al-Shanaawi ayaa shaaca ka qaaday kadib kulan dhex maray madaxweynaha dowladda Masar iyo ra-iisul wasaaraha Luxemburg, ra-iisul wasaaraha Netherland, ra-iisul wasaaraha Belgiumka iyo dowlado kaleba, inuu sheegay baahida lama huraanka ah ee loo qabo in si rasmi a loo dhaqangeliyo waxyaabihii la ballan qaaday, sidoo kalena laga shaqeeyo gargaar deg deg ah oo la gaarsiiyo dadka shacabka ah ee reer Gaza. Wasiirada arrimaha dibadda ee dowladaha Jordan, Sacuudiga, Imaaraadka Carabta, Qatar iyo sidoo kale Turkiga ayaa dhinaca kale maanta ku kulmi doona magaalada Istanbul, waxaana ay ka wada hadlayaan arrimaha gargaarka iyo sidii deg deg loogu caawin lahaa reer Gaza. Xisbullah waxaa lagu warramaya isbeddel weyn inay ku sameynayso awoodeedii dhanka militariga, sida telefishinka Aljaziira uu baahiyey, iyadoo lasoo xiganaya qabiirka lagu magacaabo Elyaas Xaana oo u dhashay dalkaasi Lubnaan. Waxa uu sheegay Xisbullah inay badashay hubkeedii hore ee dhanka difaaca, laguna bedelay hub kale oo cusub oo diiradda saaraya dib u dhiska guud ahaan ee deegaano badan iyo sidoo kale soo kabashada dhibaatadii gaartay Xisbullah. Xaana wuxuu falanqeeyey xaaladda militari ee Lubnaan, waxaana uu sheegay Xisbullah hadda inay xoogga saarayso ee dhaqdhaqaaqyo qarsoodi ah oo dhanka ciidanka ah, iyadoo sidoo kale la sheegay inay hub ay ka helayso dalal kale oo gobolka ah. Sidoo kalena la sheegay in wax laga bedelay ciidankii ku sugnaa furumaha dagaalka, kuwaas oo loo marsiinayo fariisimo ama goobo qarsoodi ah. Waan arki doonaa arrimahan oo idil waxyaabaha kasoo kordha. Nabadgelyo, amaana Allah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.